Oo doorasho qof iyo cod qaban waayo, doorasho wuxuu qabanaya qof iyo qori, qof iyo qori doorashadeeda uu qabanaya.
Oo dagaal ah.
Oo dagaal leh. Asagaba soomehen waxuu degaya marinaha oo dagaal soo qaaday iyuu ka hooyo fiican yahay. Asoo Madaxweyne Xasan Sheekh hala taageer dhahay, asoo Farmaajo caynaayo, sidaas dhexdhexaad ku noqon kara. Anaa arkay war intiinaan ninkii arag ninkaa loo diro. Madaxweyne Xasan ma rabo doorasho qof iyo cod, wuxuu rabaa inuu sidiis noo wareejinayo, inuu yidhaahdo waktiga waa la qaban waayo, waxaan rabaa wakti korin. Mana laga yeelaya hal maalin, hal maalin looguma darayo. Fiiri, nin dadka barakacinaya oo dhammaan dhulkii dowladda dadka ka barakacinaya ee ay hilfahooda geedaha saaran yihiin, dadkii canshuur ay qaadi kara lagu soo rogay, dadkii badarka la cunahaa qaar lagu soo rogay oo la yiri 25 kiilo qoyskii waa inas keena, qoys kasta oo Xamar degan.
Ciidamada lagu taageeraa laakiin.
Maxaad ka ogtahay aba ciidanka canshuurta la qaada ma lagu bixiyo? Adiga muwaadinaad tahay, waxaad xaq u leedahay cashuur inaad bixiso. Ninka hadda guddoomiyaha ka ah taageera xisbiga Damul Jadiid ama UDP waa wax isqori jiriyo dhan maalin dhaweetaan arkayo oo lasoo faqiyo oo dadka la tusayo asagoo hambalyaynayo.
Adig maxaa ugu soo horjeedaa cuntooyinka loo aruurinayo oo ciidanka xoogga dalka?
War cunto ciidankeena aaway? Canshuurteeni dalkeena canshuurtiisa aaw? Marka hooyo ilmaheeda ay qadayiin 25 kiilo bariisa ama bahalkii maxaa la dhahay, sonkora ama buraha laga rabaa laleeyahay. Ninkaas nuucaas oo ku dhaqmaysa doorashada qofkii codka hoos rabo maxay tahay? Jubbaland xildhibaanadeeda ay diideen oo Puntland xildhibaanadeeda ay diideen, ee wixii meelaha kale ka yimid ee aan labada aqloo lasku daraaya aan ogoleen, aniga aan ka mid ahay aan ka hernay doorashadii 2022-kii guddigii la bixiyey, kaas dowladda u shaqeeyaa, meel hebel u shaqeeyaa saar kaas waxaa soo celinaya Xasan Sheekh iyay ahaayeen oo ka saaraya. Kaas dowladda u shaqeeya, kaas maal hebel ayuu Xasan soo Farmaajo soo taageera aan aragnay, kaas nabadii nool hadda ka hor Facebookeeda lagu soo arkay. Ciidanka intaan waa ka xoog badnaay, ciidanka Soomaaliya intaan waa ka xoog badnaay oo dagaaladan ciidanka ay ku hoobteen oo Cows Weyne iyo meel walba lama gelin. Ciidan xoog badan oo la dhisi oo awood leh oo database loo sameeyaa joogay oo isku qabsan kara oo isku xoogi kara, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayuu u danqanayay ou rabay in muxuu ahay wax xaq iyo xalaal ah loo dhan yahay lagu midaysan yahay inuu sameeyo. Marka Madaxweyne Xasan hadda u jeedo jidkaa uma jeedo.
Waay xildhibaan, marka la eego marxaladaha siyaasadeed iyo amni ee dalka, ma rumaysan tahay in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ee sanadka 2026-ka?
Waa mahadsan tahay arrintaas iyadaa. Horta marka ugu horeyso waxaan laga shaqaynin ma dhacaan. Doorasho qof iyo cod ah waa in laga shaqeeyaa, shaqay u baahan tahay.
Sababtaa hadda dowladda ay wado?
Maya, ma wado. Shaqay u baahan tahay, waxay u baahan tahay sharcigii dalka doorasho lagu geli lahaa in la sameeyo oo si sharciga waafaqsan loo sameeyo.
Oo sidee ah?
Fiiri shuruucda hadda maalin dhaweeto waxaad ogtihiin inay yidhaahdeen sharci oo doorashaan sameyn, inay yidhaahdeen sharciga doorasho laba aqal waa wadanka dalkeena wuxuu leeyahay laba aqal oo baarlamaan ah. Aqal walbaba hindisa sharciyeed waa wax laga shaqaynaya. Markii golaha shacabka uu yimaado oo golaha shacabka ay ansixiyaan kadib ayaa waxaa loo gudbiyaa aqalka sare. Aqalkii sare iyo golihii shacabka hal meel hindis sharciyeed iskala shaqaynaya sharci maaha. Saddex goor ayay labada aqal kulmi karaan: markii madaxweyne la dooranayo, markii miisaaniyadda la ansixinayo iyo markii dastuurka la ansixinayo. Saddexdaas maray kulmi karaan. Hindise sharciyeed uma kulmi karaan, sharci maaha. Waayo waxaa loogu talagalay oo laba aqal loo noqdo inay isbaalansi gareeyaan. Annaga wixii aan qaladno naga fakada in xagga lagu saxo, laakiin hadda hal aqalaa la noqday, dalkiina laba aqal waa la leeyahay, sharciga maaha. Taasaaba gaf eba. Sharci allaale sharcigii noocaas loogu shaqeeyana waddankan sharci kama noqonayo. Waddankan sharcigii doorashada horeyaan u samaynay, Madaxweyne Xasan Sheekh tariimkiisii hore ayaan samaynay.
Guddiyaa lagu sameeyey oo Xaliimo Yarey guddoomiye ay u noqotay. Sida madaxweyne loo doortaa loo doortay Xaliimo Yarey. Waad raadin kartiin, Googlekaad geli kartiin, doorashadii electionkii fulaan waktigaas ayaad dhihi kartiin, 2000 iyo waxaan jeclahay inay ahayd 14-kii. Googlekaad gelay, waa ka raadinay sida madaxweyne loo doortay. Xaliimo Yarey oo Ilaahay calafkeeda uu ka dhigay inay madax guddoomiye ka noqoto meeshaas, hal qof ay ku fakatay. Hal qof, qofkii la tartamayay qof ay ugu fakatay. Haddana hadda Xasan Sheekh intuu labadii aqal uusa keenay oo Jubbaland xildhibaanadeeda ay diideen oo Puntland xildhibaanadeeda ay diideen, ee wixii meelaha kale ka yimid ee aan labada aqaloo lasku daraaya aan ogoleen, aniga aan ka mid ahay aan ka hernay, ayaa waxaa leeyihi waxaan sameynay sharcigii guddiga. Sharciga guddiga ma la sameeyey? Haddana guddigiyaa la ansixiyey. Waad aragteen dadka guddoomiyaha, mid ninka hadda guddoomiyaha ka ah, taageera xisbiga Damul Jadiid ama UDP, waa wax isqori jiray oo dhan. Maalin dhaweetaan arkayo oo lasoo faqiyo oo dadka la tusayo, asagoo hambalyaynayo, asagoo Madaxweyne Xasan Sheekh hala taageer dhahay, asagoo Farmaajo caynayo. Sidaas dhexdhexaad ku noqon kara? Anaa arkay. War intiinaan ninkii arag ninkaa loo diro. Anaa arkay, anaa arkay oo akhriyay oo Ilaahay uu ogsoon yahay. Been qof weynaa nahay, bil Shacbaanan ku jiro, inaan been sheego xaaraana iga tahay aniga. Then waxaan rabaa marka sharciga ha loo soo noqdo. Waddankan doorasho qof iyo codde ma ka dhici kartaa? Ha, laakiin waa in laga shaqeeyaa, waa in sharcigii doorashooyinka la sameeyaa, waa in guddi loo ogol yahay la sameeyaa. Annagu doorashada qofka iyo codka oo aan rabno nuuceedaan kuu sheega. Ii dhegeyso, ii dhegeyso. Doorashada qofka iyo codka ee aan rabnaa nuuceedaan kuu sheega. Kow, waa in dalka oo dhan ay doorashada, muxuu ahaay, intii Shabaab as haysta moogiy, inta kale Jubbaland, Puntland, Xamar, Baydhabo, Koonfur Galbeed, Hirshabeel inay ka dhici karto. Kow. Labo, in muxuu ahaay sharci heshiis lagu yahay ee doorashada lagu qabanayo lasla qorto. Saddex, in muxuu ahaay guddiga doorashooyinka guddi loo dhan yahay oo aan dhinac loo xaglinaynin oo ahaada. Haddii joogtay oo waqtigaas TV-giina uu shaqaynayay in kale ma ogi, doorashadii 2022-kii guddigii la bixiyey, kaas dowladda u shaqeeyaa, meel hebel u shaqeeyaa, saar kaas waxaa soo celinaya Xasan Sheekh iyay ahaayeen oo ka saaraya. Kaas dowladda u shaqeeyaa, kaas maal hebel ayuu Xasan soo Farmaajo soo taageera aan aragnay, kaas nabadii noolla hadda ka hor Facebookeeda lagu soo arkay. Wax loo dhan yahay. Madaxweynihii Farmaajo ee madaxweynaha ka horreeyey, kuwii ka horreeyey iska dhaaf, laakiin kii hadda ugu dambeeyey Madaxweyne Farmaajo dhammaan dowlad goboleedyadu intuu meel isugu keenay oo yiri wax allaale wixii soo qoratiin aan idinku raaca, xagga gala, sharci lagu midaysan yahay soo qorto. Yaa loo danaynaya markaas? Ciidanka intaan waa ka xoog badnaay, ciidanka Soomaaliya intaan waa ka xoog badnaay oo dagaaladan ciidanka ay ku hoobteen oo Cows Weyne iyo meel walba lama gelin. Ciidan xoog badan oo la dhisay oo awood leh oo database loo sameeyaa joogay oo isku qabsan kara oo isku xoogi kara, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayuu u danqanayay ou rabay in muxuu ahay wax xaq iyo xalaal ah loo dhan yahay lagu midaysan yahay inuu sameeyo. Marka Madaxweyne Xasan hadda u jeedo jidkaa uma jeedo. Fiiri, nin dadka barakacinaya oo dhammaan dhulkii dowladda dadka ka barakacinaya ee ay hilfahooda geedaha saaran yihiin, dadkii canshuur ay qaadi kara lagu soo rogay, dadkii badarka la cunahaa qaar lagu soo rogay oo la yiri 25 kiilo qoyskii waa inas keenaa, qoys kastoo Xamar degan.
Ciidamada lagu taageeraa laakiin.
Maxaad ka ogtahay aba ciidanka canshuurta la qaada ma lagu bixiyo? Adiga muwaadinaad tahay, waxaad xaq u leedahay cashuur inaad bixiso, laakiin in la yidhaahda ciidankan ku taageeraha keen, meel ay maraysana aan la ogeen, kambeynkiisa suurtagal inay ka galay.
Adig maxaa ugu soo horjeedaa cuntooyinka loo aruurinayo oo ciidanka xoogga dalka?
War cunto ciidankeena aaway? Canshuurteena dalkeena canshuurtiisa aaw?
Marka hooyo ilmaheeda ay qadayiin 25 kiilo bariisa ama bahalkii maxaa la dhahay, sonkora ama buraha laga rabaa laleeyahay. Ninkaas nuucaas oo ku dhaqmaysa doorashada qofka iyo codka hoos rabo maxay tahay? Madaxweyne Xasan ma rabo doorasho qof iyo cod, wuxuu rabaa inuu sidiis noo wareejinayo, inuu yidhaahdo waktiga waa la qaban waayo, waxaan rabaa wakti korin. Mana laga yeelaya, hal maalin, hal maalin looguma darayo.
Hadduu baarlamaanka uu saxiixana?
Ma baarlamaanka aniga ma ka mid yihiyo, diyaar uma nihin inaan hal maalin doorashada waktigeeda inay dhaafto. Dhaqanna noomaha, xeerna noomaha, inay dhacdo waa laabudda. Waxyaabaha Afrikan ugu tilmaamanahay ka mid tahay. Hadduu Xasan qaban waayo doorasho qof iyo cod ah, oo doorasho qof iyo cod qaban waayo, doorasho wuxuu qabanaya qof iyo qori, qof iyo qori doorashadeeda uu qabanaya.
Oo dagaal ah.
Oo dagaal leh. Isagaba soomehen waxuu degaya marinaha oo dagaal soo qaaday yuu ka hooyo fiican yahay madaxweyne.
Madaxweynihii dalka ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dalka ummadda Soomaaliyeed anaa doortay, anaa doortay. Xaqan u leeyahay inay yidhaha doorashadii waqtigeedii aan ku doortay waa dhammaatay, ka deg. Aniga ruuxayga adaa i dhihi karo waqtigan ku dooranay waa dhammaatay, deg. Shacabkaa i dhihi kara.